Ibraahim Xuseen Cabdi oo ka mida odayaasha reer Somaliland, gaar ahaana deegaanka Cadaadleh, ayaa mar uu waraysi gaara siinayey Bulsha TV waxa uu si adag ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale oday Cabdulaahi ka hadlay dagaalka Laascaanood iyo taariikhaadu badan. Oday Cabdilaahi oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay inaan ka hadlo hadallo soo noqnoqday uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ahayd midnimo Soomaaliya. Xasan Sheikh wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadis. Annana waxaan leenahay Somaliland dowladnimadeedu iyo gooni iskutaaggeedu waa muqadis. Marka halkaa aan kuugu noqdo Soomaaliya, nimankii Soomaali baabiiyey, taman taagan keenay, kala googooyey, ayaad Xasan Shiikhow tidhi hadalladooda waa la taxgelinaya. Waa nimankii Cabdirashiid dilay 1969-kii bishii Oktoobar 15-keedii, saacaddu markay 1-dii ahayd, nimankii Laascaanood ku dilay ee midnimadii Soomaaliya godka ku riday ayaa tidhi waan taxgelinayaa hadalladooda. Haddaba waa ninkii Soomaaliya baabiiyey ee tamaanta taagan keenay. Waxaan leeyahay Somaliland dub u soo noqonayso. Waxaa la yidhi niman quus aqoon, Xasan Shiikhow naftiisaa quusa. Soomaali weyn ka quuso, taada maanta gacanta ku hayso u arrimi, laakiin Somaliland waa arrimi mayso. Ta kale, markaad arrinta Laascaanood tidhaahdo waa taxgelinaya, waxaan kuu soo qaadayaa amba waxay doonayeen waa la taxgelinayaa. Maxaa loo taxgelin waayey NFD Kenya markii Kenya gobonimadu qaatay ee kacday ee NFD dowlad gaar baanu doonayna? Maxaa loo taxgelin waay, loo siin waayey? Halkaad leedahay maanta Laascaanood oo Somaliland ka tirsan ayaan taxgelinaya hadalladooda. Ta kale, kililka shanaad Etoobiya 77-ka ayaynu la dagaalanay. Waxaynu kula dagaalanay in Ogaadeenya oo dowlad noqda. Way suurogeli weyday. Adduunka dhamme waxaa weyne yidhi ka baxa, waa tii suurogeli weyday. Haddaba halkaad leedahay waan taxgelinayaa Laasacaanood, waxaan ku leeyahay waar u fikir sidii ninkii ragga ahaa ee la odhan jiray ra'iisul wasaare Rooble, ninkii argagixisada Xamarka saaray ee u hiiliyey inantii Ikraan Tahliil, ee u hiiliyey Yarasow, ee u hiiliyey Janaal Ganaal, ee u hiiliyey Xildhibaan Aamina iyo intii badnayd ee argagixisada ay ku xaqday Xamar, ninkii u hiiliyey sidiisii u hadal. Waxa weeye ra'iisul wasaare Rooble waa sidiisii u hadal, sidaa u hadal. Midna Soomaaliyeed oo soo noqonaysana ma jirto. Waxaa la niman quus aqoon naftiisaa quusa la yidhi. Taa intaan ku dhaafo, Irir Samaale ayaan ka hadlayaa. Irir Samaale ma jiray arrin ma u jiray mise imika soo baxay? Waxaan miidiya ku arkayay dad leh Irir Samaale waxaa la yidhaahdaa ma jiraan. War Irir Samaale bal ku noqo taariikhda, taariikhda ku noqo, gabaygii Gubaa ku noqo, Qamaan Bulxan iyo Calidhuux markay isku jawaabayeen ku noqo inaad tahay Irir Samaale. Gabayadoodii eeg. Wuxuu yidhi iidoordir weeye, iidoordir intay ku celceliyeen inaad Irir Samaale tahay. Taa ogow. Waxaan ku leeyahay mid kale aan ku raaciyo. Waxaa jirta 60-kii markii Xamar iyo Koonfur isku darsameen, waxaa la yidhi dowladdan kumeel gaar hala sameeyo oo 2 sannadooda. Laba nimood soo sharaxay, mid wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan oo ra'iisul wasaare ka dhigtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, midna wuxuu ahaa Sheekh Ismaaciil Jimcaale oo reer Beled Weyne ah oo isna ra'iisul wasaare ka dhigtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 2 sannadood kumeel gaar la dooranayay. Kambeynkaasi intii uu socday, Sheekh Ismaaciil Cali Jimcaale wuxuu yidhi waxaan macsuumayaa wixii Irir Soomaaliya macsuumayaa buuri. Yuu macsuumay? Intii SNL ahayd oyna Xaaji Ibraahim hogaaminayey iyo baarlamankii socday gobolka Awdal ayaa Irir Soomaali ahaan loo macsuumay. Haddaba waxaan ku leeyahay kaasna waar adeerow taariikhdaada dub ugu noqo. Kaa intaa taal intaan ku dhaafo. Dagaalka Laascaanood aan gaadho. Dagaalka Laascaanood ma waxa weeye, ma wuxuu ahaa digal fadhi mise kacdoon shicib buu ahaa? Dagaalkaas Laascaanood wuxuu ahaa digal fadhi. Muu ahayn Muu ahayn kacdoon shicbi. 15 sannadood baa la maleegayey dagaalkana Somaliland ma huraan kornaba maynaan ma baqsadeen. Waa loogu talagalay, waa laynoogu talagalay. 15 sannadood baa la maleegayey. Yaa maleegayey? Jigjigaa laga maleegayey, argagixisadii Farmaajo hogaaminaysay Axmed baa laga maleegayey, Puntland ayaa laga maleegayey, iyo international terrorism, argagixisada caalamiga ah oo intaana dadkii leynaysay oo ku jirtay maxay Laascaanood ku jirtay ayaa intaasi. Markaa dagaalku halkaa rag siyaasiyiin sheeganaya ayaa cid gaar ahaanad bay ku eedeeyaan dagaalka, hebel baa riday, hebel baa ka dambeeyey. Waa dagaalka weyna haystay, marna mid ina horyihi mahayn. Taana intaan ku dhaafo. Waxaa jirta mid kale ayaa jirta oo ah dalkeennii waa lasoo weeraray, magacyaa loola baxay, SSC ayaa loola baxay, qaybo ka mid ah ayaa la doontay in la goosto. Rag baa yidhi yaana waa ninka dalkiisii lasoo weeraray ee la burburinayo, dowladnimadiisii, qarannimadiisii la burburinayo, nin kale ha dagaalaminow, kitaabka xaggaad ka keentay? Dee walaal, waxa anigu waxaan u arkaa inuu yahay kaasi wadaadxumo inuu yahay waan u arkaa ninka caynkaa leh, ninka caynkaa leh. Qarannimadeennii, calankaygii, dalkaygii ayaa la gogoyey, dagaal ba lagu soo qaaday. Waxaad tiraa dagaalamin, dagaalku waa xaaraan baa tiri, kitaabka xaggaad ka keentay? Taasina suuragal maaha. Intaan ku dhaafo dagaalka in Laascaanood. Wuxuu yidhi Faarax Nuur, wuxuu yidhi: rag samaanka samaan ayaan samaanta u badiya, hadduu saakin waayo sumalkii rugta joogay ayaan muddada ugu sugaa, hadduu saakin waayo canihiihaasa suuban ayaan saddex goor u dhisaa, hadduu saakin waayo dumartiisa sarraysa aqal saacad la moodo ayaan suuradda ugu dhisaa, saddex mood iyo nool ku sareeda idhaa, hadduu saakin waayo salligan cuskadaa, saladan ka kacaa, singahan ku dhacaa, eebaseeba madow ayaan sariirta u geliyaa, markaasuu sakima. Ummadda Somaliland, nin kasta oo wax isbadaa sariirtaan u gelinaa, waanaanu jebinaa. Waxaanu leenahay Puntlandow, wuxuu yidhi doqonkii ogaadeenahaa dowla laga qaad, waxaa ku xigi doqonkii Majeerteenahaa Garowe laga qaad ayaa ku xigi. Haddaad waxaad ku jirtaan aa ka bixi weydaan. Waxaan hadalka ka soo gabagabeynayaa, waxaan u mahadnaqayaa ciidamada derbiga adaga ee la mari waayey, sida nimanka madaxda ah ee hogaaminaya, amba jaranka ha ahaato, ina Taane ha ahaato, amba Jenaraal ina Cambaashe, Mahad Cambaashe ha ahaato. Guusha inakaa leh, waana guulaysanaynaa, Somaliland baana guulaysanaya. Wuxuu yidhi: haddaanan diinta laacibin xaqaa lagu labaadaaye, lilahaan ku dhaartay ee inaan laygala leeyin buu yidhi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.